Qoraxdu aad bay u kulushahay, waa kaliil hogo waaye, yacni hogo. Waqtigan oo kale waxaa la yidhaha hogo. Marka inta roobku uu doo, haddana roob kale la sugaya, cirka roob uu ku jiro, waxaa la yidhaha cirka kicin baa ku jira la yidhaha. Marka dhulku qoraxdu aad bay markaa u kulushahay, dhulka uumibaxa ka soo baxaya maaragta, asaguna kulayl kusii shiday, markaasay kulayl badan tahay. Hadda marka waxaan rajeynayaa kulaylka in laga bixi doono haddii Ilaahay idmo, mar aan sidaa u fogeyn. Cirka waad arkaysaan, gebigiisba daruuraa saaran, daruur baa ku hogan, maasha Allah. Waxyaabaha cajiibka igu dilay waan ku tusayaa. Bahalkaas yarkaa ee korowga ah maantoo dhan wuxuu geedkan ugu meereysanayo wax kale maaha. Fiiri siduu iisoo eegaya, fiiri. Wax kale maaha, wuxuu geedkan ugu dhakanaya maantoo dhan ee uu geedka u waardiinaya. Hadba geedka markaan soo aado xaggiisa wuu soo ordayaa. Wax kale maahane, malaha cunug uu dhalay miyaa? Aawe miskiin. Halkaa waxaa ka laalaaday mujeedaa, waa korow yar oo malaha kor hore talfay oo baktiyey. Marka maantoo dhan wuxuu weydeynayaa oo waardiye ka hayaa raqda cunugiisii. Marka maantoo dhan wuxuu waardiye ka hayaa, saas keliya u weydeynayaa, waa raqdaas. Kol hore ayay malaha ka baktiyey, haddana geedkaasuu ku ilaashanayaa. Sidaa og tahay, bahalkan korowga la yidhaahdo raxan raxan buu isku raacaa. Raxan raxantii uu ka soo tegey keligiisa hadda baaray oo waardiye ka haya. Malaha wuxuu isleeyahay amaa la qaataa ama maaragtay meeshaas ku waardiyeena. Xirfad uu ku aasana ma laha, kolbe kolbe xirfad uu ku aasana ma laha. Marka waxyaabaha yaabka kugu dilaya waxaanoo kala ka mid ah. Maasha Allah, waa dareen macnaha waalidnimo oo ku jira. Marka alxamdulilah,